Morocco caawa AFCON ka furmaaya, koobkii Africa ayada iyo waxaa furaya caawa 4 saac soo galay ciyaarta Morocco versus Comoros dheelaya. Sanadkii u dambeeyay koobkan wuxuu ahaa cajiiba ka dhacday, Ivory Coast martigelisay, qaaday koobka ayadoo groupka inay ku harta ku sigatay. Kooxda ugu horreysa oo maleenaa leeyahay 4-0 gurigeeda iyadoo joogto koobka martigelinaysa horta lagu garaacay. Inaa xusay ma aqaano, gruubyada inay ku hartay ku dhawaatay ilaa macalinka ay burisay, macalinku meel gaara keentay kiya u qaada koobka. Nigeria final isla tageen, comeback ay ku sameeyeen, goolka la hormartay waa cunugii Franck Kessie ay goolasha ay dhalina wax xasuusin oo maleenaa 2-1 ay ku badiyeen. So waxaa waa unpredictable waa, yani lama saadaali kara. Aad u adag tahay AFCONkan kooxda qaadaysa in la saadaaliyay, laakiin waxaa jira kooxo ugu cadcad oo hadda lisleeyahay kooxahaas waxay qaban karaan, waa jiraan. Markastana waxyaalaha cajiibka ee koobkan ka dhaca waxaa kamid ah wadan oo tusaale hadda waa beri wadamada hadda Spain camal kuba yariis camal iska garaacayno koox awood leh. Hadda Morocco insaan ah wadan yariis oo filayn hadda Morocco Comorostan camal waa jasiirada ku yeesha meeshaan Tanzania iyo Kenya luuqooda iskaga yeesha iska garaaci karta. Lama filaya hadda Comorostan maxay keeni kartaa isleeyahay East Africa ka socotaan waana waa dhimin, waa wadan yariis oo jasiirada iska socdaan, kuwa yar oo isku tagano jasiirada hadda Comorostan matalayaan iska tagayaan. Anaga ma aqaan waxaan ugu dhacay. Marka 24 kooxood oo ka kooban yahay koobka malna saadaali kar kooxda qaadaysa, any team aa imaan kara. Laakiin Morocco hadda kooxaha waa cadcad waaye, iyadoo raacaysa momentumkii ay ka heshay, maxaa la koobkii adduunka 2022 semifinalkii waxa ay tagayeen, quarter finalkii ay badinayeen kulamadii, momentum fiican ay ka haystaan hadda. So gurigoodana waa lagu qabtay. Marka taasaa marka waxay siinaysaa xoogaa inay tahay kooxda ugu cadcad, pressurekan ayada pressure badan waa saaran yahay filashada taageerayaasha, dadka banaanka iyo gudahaba, labada dhinacba Morocco wax badan laga filaya. So taas xoogaa pressure waa lagu leeyahay. 24 kooxood qayb galaysa, 24 kooxood min lixa loo qaybiyey, lix group waa loo qaybiyey oo min afar ah. Si fiican u dhegeyso, 24 kooxood waaye. Horta 16 inay gudubta la rabaa wareega 16-ka. Meeqa hare? Sideed inay hartaa la rabaa. Sideed si ay u harta marka afar group waa loo qeybi, lix group waa loo qeybi oo min afar ah. Labada ugu horeysa kaalmeed group kasta, macnaha labada ugu horeysa soo baxaysaa. So lix group oo min laba markay kasoo baxda 12 waaye. 16-kii afara ka dhiman, afarta waxaa kusoo baxaya. Marka lixdan group koox kastoo saddexaad ka fadhisa aa loo qiimeynaa. Marka dhibcaha haystaan iyo goolasha ay dhaliyaan waxaasaa la isku qiimeynaa rankingka. So kooxdan groupka dee ka haysatay sideed dhibac, kooxdaana toddoba dhibac ka haystay, tan saddexaadka sideedda dhibac haystay waa soo baxay kow. Tan toddoba haystay haddii kuwa kaloo ay ka yaryihiin oo ayadana lix lix mise afar afar ay haystaan, ayadana waa soo baxeeno. Waa sida hadda Ivory Coast markay qaadaysay noocaasay kusoo baxday, saddexaadkiisa kusoo baxday ilaa ay qaada Nigeria ay garaacda. So qaabkaas waaye afarki. Marka lixdan group saddexaadka dadku lix kooxood ama saddex, lix group waaye, lix kooxood saddex fadhinaysa maahano, saddex kamid ah soo baxayso, lix afar kamid ah soo baxaysa, laba kale iska hooya lix xaafadaha raaca. Marka waa arki doonaa xidiga hadda waxaa Yurub ka dheela joogaan oo waaweyn, Hakimi haddaa noqoto indhaha lagu hayn doono, Salah, waxaa kala joogaan Osimhen iyo Mane, waa la wada badan yahay, rag badanaa joogaan. Wadamadu waa cadcadada isle waxaa waaye Cameroon iyo Algeria tactician waaye, kulan kasta tactic cusub qaab ay wajahayaan, xoogaa heavyweight Africa markii la joogo way adag yihiin, anytime wax la imaan karaan uu leeyahay. Senegal iyo Nigeria camal waxaa wataan super star ciyaarta bedeli kara, Mane iyo Osimhen camal ay wataan. Morocco camal gurigeeda joogtaa, momentumka waa la kaabtay, wax haystaa wax uga cadcad ayadu waay. Maxaa kale jira? Ivory Coast waxaa waa markeedii shanaad miya mise lixaad ay raadinaysa umaleynaa koobka inaa markii lixaad oo umaleynaa raadinaysa inay qaada. Waxay rabtaa inay gaarto Egypt haysto toddobaad toddoba mara koobkan qaaday, so inay gaartay rabtaa. Egypt nafteeda Saalax wadata, waxay raadinaysaa inay qaada markeedii sideedaad ay qaadaysa ayadana. So wax badanaa jira, aan isla socona insha Allah, intaa iska update gareyn doonaa ciyaaraha AFCONka waa soo tabi doonaa insha Allah kulamadooda, kulamada waaweyn inta badan group stage aad uma daawan doono, laakiin kooxaha uga cadcad naftooda waa daawan doonaa. Knock out laakiin 16-ka delta every game inaan daawado insha Allah isku dayi doonaa. Marka aan soo socono saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Maxaa kula tahay AFCON yaa qaadi karaa? Aad u adagta AFCON in la saadaaliyay, xaaladiisa jiq waay. Baleba iyo rag kaloo ayakan waxaa jira momentumka la daawan doono, xidiga star eh kuwa Manchester United ayakan waa baxeen. Kole waa la badan yahay, hal star maaha Mbeumoga iyo Dalotkan iyo hadda star waaweyn oo wow oo la magacaabi kar maa naftood, laakiin waa joogaan. Marka waa arki doonaa, socona. Bal adi maxaa kula tahay wadankee wacdada is leedahay Morocco culeyskaas iska deji doontaa gurigeeda joogta? Waxaa hogaaminaya Ibrahim Diaz iyo Hakimi. Bal adiga fikriga comment wadaag. Aad u mahadsantihiin, asa socona.